Calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanif raximah llah: faslu fi lwasaaya. Hada faslu fi bayaani axkaami alwasaaya. Fasalkan wuxuu ka hadlayaa dardaaranada iyo axkaamta ay leeyihiin. Alwasaaya waa jamc, mufradkeeduna waa alwasiya, tabarucu bixaqi mudaafin lima bacda almowt. Tabaruc qofku uu ku tabarucayo xaq, tabarucaasi oo loo tiiriyey geerida dabadeed, oo laysa bitadbiirin walaa tacliiqi cidqin bisifa, kaasoo addoon dib laga xoreynaya aan ahayn iyo xoreyn addoon oo sifo lagu xidhayo. Marka tusaale waxa u ah inuu yidhaahdo markaan dhinto maalkaa qofkaa ha la siiyo, ama waxaan maal ahayn tusaale ahaan oo xuquuqdii kale ka mida, sida manfaco oo kale, wasiyadu way ku ansaxaysaa manaaficda, bal waxay ku ansaxaysaa waxaan maal la ahayn manfacan ahayn laakiin mukhtasa, sida aygii tusaale ahaan tababaraa oo kale, qofku cid wuu u dardaarmi karaa, waana shay bannaan. Waxaanay ku bannaan tahay wasiyadu fi thuluthi famaa duunahu. Xagga xoolaha marka laga hadlayo saddex meelood meel iyo wixii ka yar ayuu qofku ku dardaarmi karaa. Shayga markaa almuusaa bihi la dardaarmayo waxaa shardi u ah inuu manfaco leeyahay, manfaco mubaaxa weliba, laakiin shardi maaha inuu yahay shay aqoon dhammaystiran loo leeyayo dhinac walba macluumka ah. Shardi maaha inuu yahay wax markaa jira, waxaan markaa jirin baa lagu dardaarmi karaa. Shardina maaha qofku inuu waxaanuu ku dardaarmay awood u leeyahay cidduu u dardaarmay inuu ku wareejiyo. Shardina uma aha inuu daahir yahay. Walihaada wuxuu yihi tajuuzu waa bannaan tahay, watasixu waanay ansaxaysaa alwasiyatu dardaarankii bilmacluumi lagu dardaarmo shay la isla garanayo, iyo walmajhuuli kii aan la garanaynba, iyo walmawjuudi shaygii jiray markaa la dardaarmayo, iyo walmacduumi shaygii ahaa midaan jirin. Shay macluuma isaga waa lagu dardaarmi karaa, khilaaf mala taas. Wuxuu odhan karaa addoonkayga hebel baan u dardaarmay, hashayda hebel baan u dardaarmay, gurigaa hebel baan u dardaarmay, jagada, gaadhiga, waa shay macluuma. Majhuulla waa ku ansaxaysaa, sida inuu yidhahdo tusaale ahaan neef markaan dhinto geela neef ka mida ha la siiyo hebel ama heblaayo. Marka waxa wasiyada la idhaahdaa maaha heshiis wax lagu kala bedelanayo, waa heshiis tabaruc ku dhisan. Walihada yutaxamalu fiiha algharar, ghararka iyo jahaalada ku jirta waa loogu dulqaataa. Shay mawjuuda buu ku dardaarmi karaa oo markaa jira. Waxaa kaloo ku dardaarmi karaa waxaan jirinba. Wuxuu odhan karaa hashaasi neefka ay dhasho waxaan u dardaarmay hebel, neefkaasi markaa ma jiro ku dardaarmayo, ama geedkaasi midhaha sanadkan uu dhalo hebel baan u dardaarmay. Waayo waxyaabaha macduumkaa dee baycu salam baaba lagu iibsan karayey, iyo musaaqaat baa ku bannaanayd, iyo ijaarada kirada iyo waxyaabahaas, kuwaasoo ah heshiisya waxa lagu kala bedelanayo. Fa min baabi alawlaa wasiyada iyo dardaarankuna inuu ku bannaanaado. Waxyaabaha najaasta ah laakiin manfacada leh laftooda waa lagu dardaarmi karaa, sida harag weli aan la megdin, harag bakti oon la megdin, wakadalika aygii dee mucallamkaa tababaraa, waxyaabay markaa digadii oo kale iyo lagu nafaqaynaya dhirta. Shay laga dhacay oo qofku aanu awoodi karin inuu ciddii u dardaarmay ku wareejiyu ku dardaarmi karaa. Geelaygaa dhaca ku maqan hebel baan u dardaarmay, Haddii geelii la helana waa faa'iido, haddii la waayana qofkii loo dardaarmay waxba ma khasaarin, waxba lagagama bedelane. Wahiya buu yihi alwasiyatu muctabaratun, waa mid laga eegaya min athuluthi, thuluthkaa laga eegaya, thuluthu maali lmuusi, qofkii dardaarmay marka uu dhinto wixii uu ku dardaarmay baa la eegayaa maalka uu ka dhintay saddex meelood oo meel iyo wax ka yar ma yahay, saddex meelood oo meel waa ka badan yihi. Weliba waa marka laga bixiyo deyntii, jamiic duyuun, dayn oo dhan marka laga bixiyo, maalkii laga bixiyo ayaa la eegayaa intanuu ku dardaarmay saddex meelood oo meel iyo wax ka yar ma tahay, mise saddex meelood oo meel waa ka badantay. Waayo nebigu wuxu uhi athuluthu wathuluthu kaiir aw kabiirun, yacanaa thuluthku waa jaa'is, waa bannaanya in lagu dardaarmo, isagaaba badan bu uhi nebigu. Marka in laga yareeyo qofku dee dadkii dhexlayaashiisa aanu qadin ama aanu cidhiiri gelinee wax uu uga tago waxa uu ku dardaarmaya xataa saddex meeloodoo meel uu ka yareeyo ayuu rasuulku ishaaray. Saa awgeed buu Cabdillahi bnu Cabaas yihi low qada annaasu ila arubuc, haddii dadku ay thuluthka ka tegi lahaayeen oo ay rubuc yani ku dardaarmi lahayen waa fiicnaan lahayd. Waxaa kaloo wasiyada la mid oo isagana thuluthka laga eegaya waxyaabaha qofku isagoo maradulmowt ku jira uu bixiyo, dardaaran bayay noqona uu bixiyo. Maradulmowtku waa xanuunka laisleeya qofku ka kici maayo ee aanu ka kicina uu ku dhinto, xaaladdaa wuxuu bixiyey wuxuu la mid yahay wuxuu ku dardaarmay, oo saddex meelood oo meel iyo wixii ka yar sidaa uu bixiyey bay noqonaysaa. Wixii ka badanna waa sida waxaa saddex meeloodoo meel ka badana uu ku dardaarmay oo kale, oo dadka markaa dhexlayaasha ayaa wax laga weydiinaya, hadday ogolaadaanna saasaa lagu socodsiin, hadday diidaanna waa xaq iyagu ay leeyihiin. Oo waa tii baabulxajri markaynu maraynayna soo martay, qofka maradulmowtka ku jira in xoolihiisa thuluth wixii ka badan ay ka xayirayin oo maxjuur caleyhi uu yahay, cidday u xayirayin oo warasadiisa iyo dhexlayaashiisa. In waxaan uu bixiyey isagoo xanuunkaa loo dhinto uu hayo ee uu kuba dhintay, iyo waxaanuu ku dardaarmay inuu thuluth yahay saddex meeloodoo meel maalka inuu ka yahay, markuu dhintaa la eegaya, inta ka horeysa o dhan la eegi maayo. Markii uu ku dardaarmayay hadduu thuluth ka badnaa, laakiin markuu dhintay thuluth uu yahay, dardaaranku waa fulaya. Fain zaada buu yihi, waxa uu qofku ku dardaarmay ama isagoo maradulmowt ku jiraba uu bixiyey haddii uu ka bato, ay cala thuluthi saddex meeloodoo meel hadduu ka bato, wuqifa waa la joojin, ay azaa'idu saddex meeloodoo meel inta ka badan, calaa ijaazati alwarahati baa lagu xidhi dhaxlayaasha ogolaanshahooda. Saddex meeloodoo meel ka badan hadduu ku dardaarmay, inta dheeraadka ila saddex meeloodoo meel waa loo ogolaaye, in dardaarankaasi uu fulaa waxay ku xidhan tahay dadka dhaxlayaashu inay aqbalaan. Hadday aqbalaan, hadduu idhaha nisfulmaal baan ku dardaarmay, hadday iyagu aqbalaan dardaarankaasi wuu fuli. Hadday diidaanna thuluthka iyo wixii ka yar umuu dardaaran ku fulaya, wixii thuluthka dheeraadka ah isagoo xaq umuu lahayn marka horeba inuu ku dardaarmo. Weliba waxaa shardi ah dhaxlayaasha arrinta ogolaanaya inay yihiin dad mutlaqu tasarufa, dad shareecadu ogoshay maal inay ku takrifalaan, oo qof waalan iyo qof asaasaqay iyo qof yaroon qaan gaadhin iyo kuwaasoo dhan ogolaanshahood iyo diidmooda wax ka soo qaad ma leh. Marka inaanay ogolaan ayay ka dhigan tahay kuwaasoo kale waaya. Walaa tajuusu ma banaana buu hi, walaa tanfudu fulina mayso alwasiyatu dardaaranka liwaarihin mid dhaxlayaasha ka mida loo dardaarmo, ilaa an yujiizahaa inay ogolaadaan mooyaane baaqi lwaratha dhaxlayaasha intooda kale. Marka qofka dhaxlayaasha ka mida isaga Thuluth iyo ka yar iyo ka badan midnaba in loo dardaarmaa ma banaana. Rasuulka yihi in Allaha qad acطaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarihin. Mid walbo xaqle Ilahay baa xaqiisa siiyey, markaa mid dhaxla ahi mid loo dardaarmi kara maaha, looma dardaarmi karo. Imaamu Shaaficina wuxu uhi walam ara bayna annaasi fi dalika ikhtilaafan. Kitaab lumbus sidaa ku yihi, masalada wax khilaaf oo ku jira maan arag. Hadday dhacdo haddaba ka warrama oo qofku dadkii dhexlayaashiisa ahaa mid ka mida uu dardaarmo, waa sidii tii hore oo waxay ku xidhan tahay dhaxlayaasha kale inay ogolaadaan. Hadday ogolaadaan dardaarankaasi wuu fulaya, haddee waa xaqoodii ay ka tanaasuleen. Hadday diidaanna dardaarankaasi fuli maayo. Walihada buuri ila an yujiizahaa, wasiyada iyo dardaarankaa mid dhaxla ah loo dardaarmay inay ogolaadaan mooyaane baaqi lwaratha, dhaxlayaasha intooda kale oo weliba ah kuwa tasarufka loo ogolyahy, markaasuu dardaaranku fulayaa sida caamatu ahlilcilmi ay ku tegeen. Qofkan loo dardaarmay inuu dhaxlayaasha ka mid yahay iyo in kale marka la eegaya marka uu dhinto qofkii dardaarmay, intaa uu nool yahay oo dhan wax ka soo qaad ma leh. Tusaale ahaan walaalkiibuu u dardaarmay isagoon inan lahayn, aabbana aan lahayn, dardaarankaa dabadii buu inan yeeshay, iyadoo walaalkii iyo inanuu dhalay ay joogaan buu dhintay. Walaalkii dee dhexlayaasha ka mid maaha, marka dardaarankii markii hore loo dardaarmay wuu ansaxaya. Isagoon inan lahayn buu walaalkii u dardaarmay tusaale ahaan ama aabihii, dabeetana aabbuu isagu mar walba u dhaxlaya, walaalkii buu u dardaarmay isagoon inan lahayn, dardaaranka dabadii buu inan yeeshay. Markii loo dardaarmay ninkani dhexlayaashu ka mid aha, laakiin markanuu qofkii dardaarmay dhintay dhexlayaasha ka mid maaho, inankanaa xijaabaya. Marka qofkan inuu dhexlayaasha ka mid yahay in kale lama eegayo markuu dardaaranku dhacayo, ee waxaa la eegayaa qofkii dardaarmay markuu dhinto inuu dhexlayaasha ka mid yahay mise ka mid maaha. Wakadalika ogolaanshaha dhaxlayaashu waxa uu noqonayaa uun mid xukum ku dhismo qofku markuu dhinto kadib, oo isagoo nool hadday diidaan diidmadoodaasi macna ma samaynayso, wax xukumi kuma dhismayo. Hadday ogolaadaanna ogolaanshahoodaas wax ka soo qaad ma leh. Markuu dhinto ayay tahay inay ogolaadaan ama ay diidaan, oo tii ay noqoto markaa xukumka lagu dhisaya. Halkana wuxuu kaga hadlayaa qofka dardaarmi kara, yanaa shuruudda laga rabo. Watasixu way ansaxaysaa alwasiyatu dardaarankii min kuli baaliqin bay ka ansaxaysaa kii la arko oo qaangaad oo caaqilin mihir qaba oo xurin oo mukhtaarin, labadaa shardina ku dar. Waa inuu yahay qof qaangaada, ilmaan qaangaadhin dardaarankiisu ansixi maayo. Qof miyir qaba waa inuu yahay, mid waalana dardaarankiisu ansixi maayo. Xor waa inuu yahay oo addoon dardaarankiisu ansixi maayo, xoolaba male addoon isagaaba la leeyahy. Dardaaranka waa inaan lagu khasbin, haddii dardaaranka lagu khasbo kaasina ansixi maayo. Wakadalika qofka miyir doorsoon iyo dardaarankiisu ansixi maayo. Qofka markaa dardaarmaya muslim buu noqon karaa, gaal buu noqon karaa. Wasiyadu kufaarta way ka ansaxdaa. Kaloo dardaarmaya laftiisu inuu muslim yahay shardi maaha, oo muslim baa gaal dimiya u dardaarmi kara, oo gaal dimiya baa gaal dimiya u dardaarmi kara. Haddaba almuusa lahu ka loo dardaarmayaa laba midkood buu noqdaa. Qofkuu leeya markaan dhinto waxaa hala siiyo, mucayan inuu noqdo mid cayiman oo manaa ciddee la gaari karo oo tirakoob tirin lagu gaari karo. Mucayanka kaasaa looga jeeda, qof qura loogama jeedeen. Iyo inuu yahay midaan tirakoob lagu gaari karin, kaana jiha ayaa la idhaahdaa. Haddii ka loo dardaarmay uu yahay mid mucayana, wuxuu leeyahay shardigiisu waa inuu yahay mid wax yeelan karo, wax milkii kara. Shareecadu inuu wax yeesho, xoola inuu yeesho ay ogoshay. Wuxuu uhi likulli mutamalikin baa loo dardaarmi karaa.
Mid kasta oo inuu wax yeesho laga suuraysan karo, ha yaraado, ha weynaado, ha miyir qabo, ha waalaado, xataa haddii uu yahay xamli mawjuuda cinda alwasiya, qof caloosha lagu sido oo markaa la dardaarmayey caloosha ku jiray, markaa mawjuud ahaa, oo dabeetana isagoo nool soo baxay, dardaarankii loo dardaarmay waa ansaxaya. Siduu dhaxalkaba kaasi uga qayb galo ayuu dardaarankana wax ugu mulkiya ugu yeelanaya. Waxaa markaa kaan waxba yeelan karin, waxba aan milkii karin, dardaaranka loo dardaarma ansixi maayo. Sida gaaladu dee ay sameyen, ay buu waxu dardaarmaya, aygu waxba ma milkii karo. Ama wuxuu waxu dardaarmaya tusaale ahaan qof macduum oo aan jirinba, oo xataa uurjiif aan ahayn markuu dardaarmayay, dardaarankaasi ansixi maayo. Neef xoolaabuu u dardaarmaya, dardaarankaasi ansixi maayo. Waayo nooca labaad, haddii uu jiha u dardaarmo, waxaa shardiga inaana jihatu macsiya aanay noqon. Jihada waxaa ka mid a masaajidadii iyo madaaristii iyo khalaawadii, kutub alcilmi in xoolihiisa lagu daabacay iyo jihaadkii oo kale in lagu bixiyo hub iyo gaadiid iyo mujaahidiinta loo siiyo, fuqarada hadduu u dardaarmo iyo masaakiinta, taasi waa jiha weeye. Maxaa markaa loo shardiyaa? Wa fii sabiili allahi tacaala, halkaa horey ku cadfantay. Watasixu alwasiyatu min kuli baaliqin caaqilin bay ka ansaxaysaa, likuli mutamalikin bay u ansaxaysaa, mid kasta oo markaa wax yeelan kara oo mulkii kara. Wa fii sabiili illahi tacaala bay ku ansaxaysaa, jihaadkii bay ku ansaxaysaa, waayo qurubaadka ayuu ka mid yahy, waa inaanay macsiyo noqon. Hadduna waxaan u dardaarmay xoolaga in kaniisadaa lagu dhiso, ma ansaxayso. Muslim iyo kaafirku doonaya ba ha noqdeen, kaniisad in la caamiro la dhisaa ma banaanaba. Hadduna kutubta sixirkaa lagu daabacayo, faalka iyo falsafadda iyo kutub alilxaad iyo dardaarankaasi ansixi maayo, oo waa jihatu macsiya weeye, macsiye in xoolihiisii la geliye ayuu ku dardaarmay. Waayo marka haddii uu yahay mucayan, hadduu yahay ka loo dardaarmay, qabuul baa shardi ah. Qofkii dardaarmay markuu dhinto waa inu dha waan aqbalay waxaa lay dardaarmay. Haddii uu radiyana u idhaahdo aanu waxaa lay dardaarmay dooni maayana, dee batalat alwasiya, waayo waa tamliik ikhtiyaariya wey, fashturita lahu alqabuul, waa mulkisiin qofka ikhtiyaarkiisa wax lagu mulkisiinayo, dhaxalkii oo kale dee maaha. Marka qabuul baa loo shardiya, inuu aqbalo ayaa shardi u ah. Way halkana wuxuu kaga hadlaya waxaa loo yaqaana aliisaa. Iisaagu wasiyada waa ka duwan yahay. Wasiyada qofku dee maal ama wax manfaco leh ayuu cid u dardaarmayay, laakiin iisaaga macnihiisu waxa weyaan tasaruf buu cid u dardaarmaya, takrifal buu cid u dardaarmaya, xoolo cid uma dardaarmaya, takrifal buu u dardaarmaya. Waa ihbaatu tasarufin mudaafin lima bacda almowt, waa in cid loo sugo tasaruf iyo takrifal geerida dabadeed loo nisbeeyey. Tusaalaha wuxuu odhanayaa waxaan hebel u dardaarmay inuu deynta laygu leeyay uu bixiyo. Xoolomuu dardaarmina dee mas-uuliyad buu u dardaarmay sooma? Ama dardaaranadayda inuu fuliyaan u dardaarmay, waxaan ku dardaarmay inuu fuliyo. Ama waxaan u dardaarmay caruurta yaryar markaan dhinto caruurtayda yaryar in qaan gaadhin inuu isagu mas-uul ka ahaado. Marka isaagu waa kaas, waana miday saxaabadu samayn jireen ridwaan ullahi calayhim. Abu Cubayda mas-uuliyaadkii uu ka tegey wuxuu u dardaarmay Cumar ibn Khadaab, Cabdullahi ibnu Mascuud iyo Cuthmaan iyo saxaabo kaloo badanna Zubayr ibn al-Cawaam bay u dardaarmeen. Zubayr ibn Alcawaamna inankiisi Cabdullaahi ibnu Zubayr buu u dardaarmay deynta lagu leeyay waxaasoo dhan inuu bixiyo. Marka taa waa mas-uuliyad. Marka qofka tani waa mas-uuliyad, waxaa shardiga qofka loo dardaarmaya mas-uuliyadda inuu yahay qof mas-uuliyadda qaadi kara oo tasarufkaa loo dardaarmayo shareecadu ay u ogoshahay. Watasixu way ansaxaysaa buu yihi alwasiyatu aliisaau baa looga jeeda halkan.
Qof in mas-uuliyad loo dardaarmaa ilaa man ijtamacat, mid in loo dardaarmo ay ku kulantay fiihi isaga khamsu khisaal. Qofka mas-uuliyad loo dardaarmayo shan shardi baa laga rabaa. Wahiya shantaasi sifo waa alislaam, waa islaamnimo, walbuluuqu qaangaadh, walcaqlu miyirqab, alxoriyatu xornimo, walamaanatu iyo ammaano. Cadaalad muu odhan, mar hadduu ammaano sheegay waxaa aamina un dee qof cadliyabaa aamina. Qofka markaa shantaa la sheegay lidigooda ku sifaysan mas-uuliyad in loo dardaarmaa ma ansaxayso, waayo waa wilaaya weeye, waa mas-uuliyad waana ammaano. Marka haddii la dhahdo ilmo yar baa loo dardaarmayaa mas-uuliyad ama mid waalan, dee kama soo bixi karo, isagaaba mas-uul laga yihi. Islaamnimo waxaa loo shardiyay dee gaalkii mas-uuliyaadkii laguma aamini karo, aamin baanu ahayn. Wakadalika faasiqi aan amiinka aan ahayn, cadaalad aan ku sifaysnayn. Waxaa kaloo shardiga oo aanu halkan ku sheegin oo shantan dheeraadka ah, an takuuna lahu qudra o an laa yakuuna caajizan can tasarufi. Waxaa loo dardaarmay mid awooda waa inuu yihi, oo hawshaa loo dardaarmay mid aan fulinba karin oo gaboobay tusaale ahaan oo dhulyaala ama safiiha oo dhaandhaana, dardaaranka loo dardaarmo howlaha iyo mas-uuliyaadka ma ansaxayo. Maalkii oo kale gabadh waa loo dardaarmi karaa, ruux dumara. Nin wuu odhan karaa markaan dhinto xoolaha caruurtayda heblaayaa ka mas-uula, heblaayaa mas-uul uga ah, wuu ansaxaya haddii shuruudaha kale la sheegay ay leedahay. Shuruuddanna qofka waxaa laga eegayaa qofkii mas-uuliyaddaa dardaarmay markuu dhinto, ee markuu dardaarmay ama markuu dardaarmay iyo dhimashadiisa inta udhaxaysa, shuruuddaa qofka laga eegi maayo. Oo qof gaala buu yihi markaan dhinto hebel baa caruurtayda mas-uul ka ah, waa gaal, laakiin wuxuu dhintuu naf baxay iyadoo muslim yahay qofkii, isagu waa ansaxaya. Alcibratu waa bixaali mowti, waxaa la eegaya xukunka lagu dhisaya waa markuu dhintay qofkani sifaadka iyo shuruudda ma leeyahy mise ma laha, ee markii uu dardaarmayey maaha. Waayo halka waxaa inoogu dhammaaday kitaabkii ku saabsanaa mucaamalaadka. Halka waxaynu ka gelaynaa kitaabkii saddexaad ama rubicii saddexaad. Fiqiga culimadu afar rubuc ayay ka dhigaan: rubuca cibaadaadka iyo rubuca mucaamalaadka iyo rubuca waxa weeyaan nikaaxa iyo tawaabiciisa wixii raacsana la xidhiidha, iyo rubuca jinaayaadka. Marka kan waa rubcii saddexaad oo waa guurka iyo axkaamta la xidhiidhid, annikaaxu tawaabicuhu baa la dhaha ama wamaa yatacalaqu bihi. Marka nikaax fi luqati alcarab waxaa la dhaha damu shay shay loo geeyo, waxa la dhaha tanaakaxat ilashjaaru baa la dhahdaa, bimacnaa way isgaadhay oo barhkeedu barhka kale ayuu gaadhay. Sharcanna waa caqdun oo yaqtadii ibaaxata waط'in, waa heshiis keensanaya galmo marka hore xaaraan ahayd inay xalaal noqoto, bilafdi inkaaxin aw taswiijin, heshiiskaasoo ku dhacaya ama ereyga loo isticmaalayo ereyga inkaax ama taswiij, zawajtuka, ankaxtuka, aw tarjamatihi, ama labadaa erey tarjamadooda oo af kale de waan kuu guuriye oo kale, waa dee inkaaxi oo af Soomaaliya lagu turjumay. Oo shardi maaha caqdiga nikaaxa, shardi maaha inuu af carabi ku baxo, af walba wuu ku bixi karaa, laakiin waa in ereyada la isticmaalaya ereyadan tarjamadooda waa inay noqdaan inkaax iyo taswiij. Labadan maxaa si gaara loogu doortay? Guurintay ku cadyihin labadani. Axlaltu laka, waan kuu xalaalaya hadduu idhahdo waxba kuma ansaxayaan, waayo waa kinaayo, waa sarbeeb iyo maldahaad. Nikaaxuna sarbeeb iyo maldahaad kuma ansaxo. Sababtaan ugu ansaxayna waxay tahay nikaaxa dee waxaa ka mida arkaantiisa shuhuud, markhaatiyaasha. Markaa sarbeebta macnaha looga jeedo waa qofkan dee ku hadlaya ayuunbaa qalbiga ku haysta. Marka markhaatiyaashuna waxaa qalbigiisa ku jira markhaati kama noqon karaan. Erey cad oo markaa inuu Gabadha guuriyey oo uu ninkaa u guuriyey ku cad oo tusinaya, markhaatiyaashuna ay markhaati ka noqdaan baa la rabaa. Erey maldahaada ama sarbeeba nikaaxa iyo guurku ku ansixi maayo. Xukumkiisu ku bilaabo wuxu uhi: wanikaaxu guurku mustaxabun waa sunne, oo liman mid buu sunne u yahay yaxtaaju ilayhi u baahan. Oo guurku wuxuu sunne u yahay ka u baahana dee naftiisu ay dooneyso, dee mucaasharada iyo mucaamalada dumarka ay naftiisu u hanqaltaagayso, u hunguroonayso. Wayajidu uhbatahu, wixii uu ku guursan lahaana dee haysta. Wuxuu ku guursan lahaana waxaa looga jeedaa meherkii gabadha iyo nafaqadii, yanaa masruufkii ayaa looga jeeda. Nabigu calayh isalaatu wasalaam guurka waa dhiirigeliyo: tazawaju lwaluud alwaduud fainii mukaathiru bikum lumam. Guursada buu uhi gabadha kalgacaylka badan ee taranka badan, oo iyadaaba hore loo tijaabiyey ama waa la hidaraacaya oo dee dumarka ka soo jeedaa la eegaya. Waxaan doonayaa ummadayda inay ummadaha ka badatay yowma alqiyaama. Markii ragga qaarkood ay cibaado inay u go-aan ay dooneen oo ay guurka iska daayaan, nebigu wuxuu ihi: laakinii asuumu wauftir wausalii waatazawaju nisa. Anigu waan soomayaa, waan afurayaa, waa soomkii sunnaha, waan tukanayaa habeenkii, qeyb baan seexanayaa, dumarka waan guursanayaa. Faman ragiba can sunnatii falaysa mini. Qofka wadadeedaasi ay cajabin weyda ee nacaa aniga dayru iga yahay buuhi nebigu. Guurku marka inaan waajib ahaynna dee inuu sabab kale oo khaarijiya u waajibo mooyaane iskii waajib uma aha. Waa Ilahay baa yihi: fankixu maa taaba lakum min annisaai mathna wathulaatha warubac. Maa taaba lakum, qofka doonistiisa iyo kahelistiisa ayaa lagu xidhay iyo ikhtiyaarkiisa. Markaa dadka dabcigoodaa loo celiyey, hadduu waajib yahayna saa lama yeeleen. Haddii qofku uu guurka doonayo oo naftiisa dee uu hamadoonayo, laakiin wuxuu ku guursan lahaanu haysan, meher gabadhan uu siiyo ma hayo, nafaqadii markaa waajibka ahaydna ma hayo, lam yustaxaba lahu nikaax. Guurku xaaraan buu ka yahy lama odhanaye, laakiin sunno umaha guurku kaas. Ilahay baa subxana wa tacala yihi: waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Ha dhowrsoonaadaan kuwa waxay ku guursadaan aan haysan ilaa Ilaahay fadligiisa ka qani yeelayo. Rasuulkuna wuxu uhi: man istaaaca ya macshar ashabaab, man istataaca minkum albaata falyatazawaj. Baaaduna waa meherkii iyo masruufkii, waxaa ka awoodaa ha guursado. Waman lam yastatic facalayhi bisawm. Kaan awoodinna dee yuu naftiisa kalifin oonu culaysine, soomka ha isku quwad jabiyo, fainahu lahu wijaa, shahwad jabin buu ayuu soomku u yihi. Imise dumara ayaa ninka u bannaan? Wayajuusu waxaa u bannaan lilxuri ninka xortaa an yajmaca inuu kulmiyo bayna arbacin afar, bayna arbaci xaraa'ira, afar dumar oo xora fi nikaax, guur inuu ku kulmiyo. Marka arbaci zawjaat, afar ka badani uma banaana. Afar dumara ka badan inuu guur ku kulmiya uma banaana, waa bilijmac taas. Cidda khilaaftayna khilaafkoodu waa shaad, shiico raafida iyo noocaasaba ayaa khilaafay. Ilahay baa yihi: fankixu maa taaba lakum min annisaai mathna wathulaatha warubac. Wixii naftiinu ay muhato ee dumara guursada, mathna manaa laba guursada weeye, wathulaatha saddex guursada, oo macnaa labada mid ku dara, afar guursada. Mathna macnaa thintain weeye, thintain thintain, laba laba guursado, macnaa nin waliba labaha guursado. Hulaathana waa halaathan halaathan, saddex saddex guursado, nin waliba saddexa guursado wey. Aw arbacan arbacan, rubaacan waa arbacan arbacan, afar afar guursado, nin waliba afar ha guursado. Maa macnaheedu laba iyo saddex iyo afar intaasoo laysku daray oo sagaala maaha macnaheedu. Oo Khaylaan Athaqafi saxaabigii la odhan jiray wuxuu islaamay isagoo 10 dumara qaba, islaamku hortii uu guursaday, iyagina way la islaameen oo gaalnimo kumay hadhin, ila gaalnimada ka kaxayn le hadday gaalnimo ku hadhi lahaayeen, ila ahlukitaabna may ahayn oo mushrikaad bay ahayn.
Faamarahu nabiyu an yatakhayara arbaca minhuna, nebigu wuxu uhi afar ka dooro, manaa inta kalena faraha ka qaad. Tirmidiya baa wariyey can ibni Cumar, waana xadiid saxiixa weeye. Marka ninkii 10 qabay baa la yidhi 10kii lix faraha ka qaado, afar u lahadh. Ma u malaynaysaa nimaan marka hore haynin in loo ogolaanayo inuu 10 guursado ama afar ka badan inuu guursado? Waa maya. Haddii markaa afar dumara uu qabo, mid shanaad kuma dari karo weeye. Haddii uu yidhaha mid shanaad baan ku darayna, ta shanaad guurkeeda waxba kama jiraan. Soomaalidu waxay idhahdaan islaantii u horreysay baa meesha ka baxaysa, sida kuul madaxa laga furay oo kale, xaggaa hore ka sii baxayaan, waxba kama jiraan taas. Tan dheeraadkaa baanu nikaaxeedu ansaxahayn. Haddii afartan mar loo wada meheriyeyna oo afartaba nin baa loo wakiishay tusaale ahaan, oo weliyadooda ay wakiisheen, ninkiibaa deetana hal mar yidhi waan kuu guuriyey afartaa dumara, zawajtuka fulana wa fulana wa fulana wa fulana, markaasuu yihi qabiltu nikaaxahuna, afar ka badan shan ama lix, afar hadday yihiin nikaaxu waa ansaxaya, laakiin shan ama lix in midna meheru qaban maayo. Ha ila waa shane. Haddii la dhaha shanta heblaaya iska tagtay, heblaayadu maxay ku tegeysaa? Way u siman yihin guurkiiyo guurla-aante, way wada tegayaan. Laakiin marka hore hadday dumarku afar ahaayeen ayaa tashanaade laga daba keeno aanu meher u qabanayn. Waayo, xagga addoomaha ninku tiradu doonee addoomaabuu haysan karaa, addoonnimo uu ugu galmoon karaa afar ka badan tiraba male iyagu. Aw maa malakat aymaanukum buuri Ilahay subxana wa tacaala. Wayajuusu waxa u bannaan lilcabdi addoonkii an yajmaca inuu kulmiyo, guuruu ku kulmiyo, bayna thnatayni laba ay zawjatayn, laba dumarunbuu guur ku kulmin karaa addoonku, laba kama badin karo. Arrimihiisa oo dhami inta badan qofka xortaa arrimihiisa kala barh bay ka yihin. Ninka xorta ahi ma guursan karaa addoon? Isaga kaa khaldamin guurka iyo addoon ahaan inuu u haysto oo uu kula mucaamalado waa kala laba. Ninka xorta ahi saynu nidhi tiro badan oo addooma oo isagu uu leeyahay oo u galmoodo wuu lahaan karaa, wuu haysan karaa, laakiin addoon ma guursan karaa? Ile guurku isagu axkaam dheeraada buu leeyahay. Walaa yankixu ay yatasawaju guursan maayo alxuru ninka xortii amatan addoon oo ligayrihi u sugan, yanaa cid kale ay leedahay, ilaa bishartayn, laba shardi mooyaane, ilaa la helo mooyaane ma guursan karo oo ma banaana nin xori addoon inuu guursado asal ahaan ma banaana. Sababta loo diidayna waa maxay? Sababta loo diiday waxa weeye addoonta dad baa leh, ilmuhuna xagga nasabka, xagga addoonnimada iyo xornimada hooyadiibu ku raacaa. Marka addoon nin kale uu leeyahay baad guursatay, caruurta ay ku dhasho waxa yeelanaya ninkii islaanta addoontii aad guursatay lahaa, caruurtaadii baa dad kale dee addooma u noqonaya. Marka carruur addoommaabaad ayaad soo kordhinaysa. Alwaladu yatbacu ummahu fi riq. Mar haddii islaan addooni ay dhasho, isla muxuu noqonaya? Addoon buu noqonaya. Laakiin ninka kay addoontiisu u dhashaa addoon noqon maayo, waayo dee ilmihiisa ma addoonsan karo, sida waalidkii oo kale iyo dee awlaaddiisa haddii iyagoo cid kale addooma isagu uu yeeshaba, mar allaale marka uu yeesho ay ka xoroobayaan, waan idin xoreeyeyba isagoon odhanba. Laakiin tan aynu hadda ka hadlayna waa maxay? Waa addoon ay cid kale leedahay, inuu guursadaa ma bannaana. Waayo dee carruurta addoontaasi ay dhashaa ee isaga ay u dhashaa xor ahaan maayaane hooyadood bay addoonnimada ku raacayaan, waxaanay addooma u noqonayaan hooyadood cidday addoonta u tahay ayay addooma u noqonayaan. Laba shardi haddii la helunbaa nin xori uu guursan karaa gabadh addoona. Alawal, shardiga kood waa cadamu sadaaqi alxura, gabadh xora meheruu ku guursado waa inaanu haysan, gabadh xoroo muslimada ama dee ahlulkitaaba, ama gabadh xoraba u waayba oo uu guursadaba, meeshuu joogo gebigiisuba dumarkiiba waa addooma un.
Ama dumarkii xortaha oo dhan baa ninkan diiday, tuu guur kala hadlaaba laaday u dhiibtay, gabadh xoroo aqbashaba wuu waayey. Almuhim waa nin gabadh xora inuu guursada ay u suurtoobi weyday, oo tusaale ahaan dee meherkeedii baanu hayn, aanu heli karin dhaqaale ahaan, ama dee siyaabaha kale aanu sheegnay. Shardiga labaad, wathani shardiga labaadna khawf alcanat, ay khawf lwuquuci fi lcanat, zine inuu ku dhaco waa inuu ka baqo. Khawf lwuquuci fi lcanat ay fi zina weeye, muddadaa gabadh xora uu waasan yahay inuu zinaysto waa inuu ka baqanayo. Baqahaas waa inuu intee gaadhsiisan yihi, shahwadiisa haalib ka ah, taqwadiisa iyo iimaankiisuna waa daciif, markaasaa la odhan karaa wuxuu ka baqay inuu zinaysto. Waa lighalabati shahwatihi wa dacfi taqwaahu. Xataa inuu zinaysto haddaanay ula badnayn, inuu zinaysanaya haddaanay ula badnayn, laakiin shahwo haaliba iyo iimaan daciifa ay ku kulmaan, waa guursan karaa markaa addoon. Waay, marka labadaa shardi marka laga helo ayaa ninka xorta ay u bannaan tahay inuu gabadh addoona guursado. Waxaa kaloo dee shardiga addoonta lafteedu waa inay noqoto muslimad, oo addoon gaalada ma guursan karo. Dee mafaasidii baa sii kordhaysa moogta, inay addoon tahay baa mafsado ahayd iyo dee nuqsaan gabadha ku sugnayd. Hadday gaalnimo ku darsatana ahlulkitaab ba ha noqotee, dee waa ceebaheedii baa sii kordhay weeye. Oo ilahay baa subxana wa tacala yihi waman lam yastatic minkum طawla an yankixa almuxsanaat almu'minaat famima malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaat. Ka idinka mida ee dhaqaale ahaan aan awoodin gabadh xora oo muuminada inuu guursado, ha guursado addoon, kuwa addoomaha ah ee aada leedihiin ee muuminaadka, min fatayaatikum almuuminaat. Halkana wuxuu kaga hadla waxa loo yaqaana axkaamu nadar, oo inagii sheegnay axkaamu nadar waxaa lagaga hadlaa, ama cawrada waxaa lagaga hadlaa kitaabu asalaa, wakadalika de satru lcawra baa ka mida shuruuddii salaada, kitaab nikaaxna waa lagaga hadlaa. Marka cawrada halkan lagaga hadlaya waa cawratu nadar wey, alcawra alatii yaxrumu annadaru ilayha, waa cawrada eegmadeedu ay tahay xaaraan. Cawrada halkaa lagaga hadlayeyna waa alcawra alatii yaxrumu idhaaruha wa ibdaauha aw yajibu satruha, oo cawrada muujinteedu ay xaaraan tahay, in la asturaana ay waajibtay. Halkan marka wuxuu kaga hadlayaa ninku eegmada uu eego ruux dumara iyo qaybaha ay leedahay. Wuxu uhi wanadaru rajuli, ninka eegmadiisa. Ninka halkan waxaa looga jeedaa waa ninka qaangaadhkaa ee miyirka qaba ee qoodhaa ee aan ahayn nin dhufaanan, alfaxl. Ila almar'ati, gabadh uu eego. Gabadhan waxaa looga jeedaa gabadhii markaa baaliqada ahayd ee qaangaadhka ahayd. Calaa sabcati adrubin, toddoba nooc ayuu u dhacaa eegmadaasi ay u dhacdaa. Axaduhaa midkood nadaru waa eegmadiisa, yanaa qasdan u eego, isagoo eegmada u qastiyey, oo eegmada aan loo qastin iyadu xukun ma leh, oday gabooba ha noqdee. Ilaa ajnabiyatin uu eego gabadh ajanabi ka ah, maxramkiisiina aan ahayn, xaaskiisiina aan ahayn, ilaa shayin min imra'atin ajnabiya, gabadh ajanabi kaa meel ka mida u eego, addoon baa noqotay gabadhaasi, walow hayra mushtaahad, midaan loo hunguroonayn baa noqotay. Ligayri xaajatin uu eego, baahi eegmadeeda keensatay ama sababtay iyadoo aanay jirin, fagayru jaa'izin, eegmada noocaas waa xaaraan. Xataa meeshuu ka eegaya wejiga ha noqoto iyo kafeynka, inuu nin gabadh ajanabi ka ah eegmo ula qasdiyo, walow wejiga iyo kafeynkaba ha eegaya, meel kaleba yaanu eegine, iyadoo eegmada xaajo keentay aanay jirin, ma banaana, fagayru jaa'izin. Oo ilahay baa yihi qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Nabi Maxamedow, ragga muuminiinta waxaad ku tidhaa araggiina ka laaba dumarka.
Wayaxfaduu furuujahum. Haddii araggii markaa lagu sii daayana, dee waxa dhacaya waa eegmo. Marka araggii in lagu sii daayaa mar haddaanay bannaanayn, macnaheedu waa eegmadii ma bannaana. Nabigu calayh isalaatu wasalaam, Jariir bn Cabdilaahi wuxuu yidhi: sa'altu rasuula allahi can nadari alfujaa'a faamaranii an asrifa basri. Nebiga waxaan weydiiyey aragtida markaa kadiskaa ee si aan qasdi ahayn oo kadisa ishu ay igaga dhacdo ruux dumara. Marka nebigu wuxuu amray inaan ka jeediyo, an asrifa basari, araggayga inaan dumar ka jeediyo. Bimacnaa markay ku dhacdo inaanad ku sii wadin eegmadii ee aada leexiso. Muslim baa ku wariyey saxiixiisa. Waxaa kaloo nebigu ui: laa tutbicu nadrata nadra, eegmada eegmaha raacinin. Macnaa ta hore aanad u qasdiyin, mid kaloo aad u qasdiday ha ka dabageynin. Faina laka alula walaysat laka alaakhiratu, yacnaa ta hore ayaa adiga kuu sugan oo aan lagugu qabsanayn ee aanad u qasdiyin, laakiin ta dambe aad u qasdiday kuuma banaana. Abu Daawuud iyo Tirmidiya baa wariyey. Ta kale dee eegmadu waa muxarika lishahwa, qofka hamadiisay dhaqaajinaysaa, waana fitnana way keenaysaa, saa awgeed baa loo diiday. Wathani, nooca labaad ee eegmadu waa nadaru, waa ninka eegmadiisa ilaa zawjatihi u eega xaaskiisa iyo wa amatihi, addoontiisa ay xalaal u tahay inuu ku istimtaaco. Ila addoomihiisa qaar baan u bannaanayn, sooma? Addoontiisa hadduu nin kale u guuriyo, miyay u bannaantay inuu ku istimtaaco? Taa maaha ta laga hadlayaa, la soco, waa addoontiisa istimtaaceedu u bannaan yahi. Fayajuusu, waxaa bannaan an yandura, inuu eego ilaa maa cada alfarji minhumaa, wixii ka soo hadha farjiga ee labadooda ka mida, xaaska ama addoonta ka mida. Ilaa kulli badaniha buu eegi karaa, wali waa markay nooshahay, jidhkeedoo dhan buu eegi karaa, lanna waa maxalu istimtaacihi. Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahuna, buu hi Ilaahay. Waxaanu eegi karin uun cawrada, farjiga. Farjiga markaa inuu eega ma xaaraan ba? Maya, sidaa ka fahmin. Farjiga inuu eego lafteedu waa jaa'is, laakiin jaa'is mustawa tarafayna maaha, mid samayntiisa iyo ka tegistiisu ay siman tahay maaha, waa makruuh. Annadar ilaa farji zawjati aw ilamati waa makruuh cinda shaaficiya, sida muctamadka, xaaraanna maaha. Ilahay baa yihi: waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila calaa azwaajihim aw maa malakat aymaanhum fainahum hayru maluumiin. Markii nabiga la weydiiyey cawrada maxaanu qarinaa, maxaase aanu muujin karnaa, yaanu ka qarina, yaanu u muujinaa, ixfad cawrataka ila min zawjatika aw maa malakat yamiinuk. Dadka oo dhan cawradaada ka qari, xaaskaaga iyo addoontaada mooyaane. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajiya baa wariyey. Isaga maxaa lagu diiday? Waxaa lagu diiday waxa weeyaan xadiis baa kuso aror, laakiin xadiisku waa daciif oo yuuriu alcama, indhalaan baa laga qaadayo, xaasuu leeyahay. Xadiidku waa daciif wey. Wthaalithu, nooca saddexaad ee eegmadu waa nadar, waa eegmada ninku eego ilaa dawaati maxaarimi, dumarka maxramkiisa ah, oo maxram ugu noqday nasab ama radaac iyo nuugmo ama musaahariyo xididnimo, aw amati, ama addoontiisa uu eego, addoontiisii almusawajati ay mid nin kale u dhaxday. Walihaada baynu nidhi ta halkaa hore lagu sheegay waa addoontiisa ay u bannaan tahay inuu la mucaasharoodo. Tan lagu sheegay qeybta saddexaadna waa addoontaa ninka u dhaxday, ama almuhim addoon aanu la mucaasharoon karin oo nin kale xaas u tahay, ama ciddo tirsi bay ku jirtaa, ama waaba wathaniyadba, ama waa mushtaraka oo isaga iyo nin kalaa wada leh, midkoodna uma galmoon karo addoonta la wada leeyahy, ama waa mukaataba oo heshiis kitaabayn oo isxorayn ayuu la galay, inay lacag isku xoraysaa. Fayajuusu waxaa bannaan yani an yandura, inuu eego weliba bigayri shahwa uu ku eegaa loo jeeda, eegma aanay shahwa la socon Inuu eegaabaa bannaan maxaarimtiisa fii ma cadaa maa bayna asurati waarukbati, jilibka iyo xundhurta inta udhaxaysa wixii ka soo hadha, oo maxaarimtiisa jilibka iyo xundhurta inta udhaxaysa ayuun baanu ka eegi karin, inta kale waa ka eegi karaa weyaan macnuhu. Walaa yubdiina ziinatahuna ila libucuulatihina aw aabaa'ihina aw abnaai aw aabaai bucuulatihina aw abnaa'ihina aw abnaai bucuulatihina aw ikhwaanihina ila akhir ilaaya. Aayaddaasaa u daliila. Marka waxay noqonayaan ka rajulayn, maadaama guurkoodu si abadiya u xaaraan uga yihi, sida laba nin oo kale ayay isu noqonayaan bay leeyihin. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin, waana sida madaahibta kale ay ku tageen, shaaficiyada aan ahayn, maye dumarka maxramkiisa ah ninku wuxuu ka eegi karaa uun markay shaqaynayaanee howlaha gurigii ay ku jiraan meelaha muuqda, yanaa qoorta iyo gacmahan iyo lugaha hoose iyo meelaha soo yaraa. Dee innaga gaar ahaan dhaqankeena marka la eego in walaasha ay inta udhaxaysa xundhurta iyo jilibka un ay qarsato, inta kaloo qaawan ay ku hor timaado, soo arrin culus maaha, ama dee hooyadaa. Marka shaaficiyada sidan yihi, laakiin madaahibta kale waxay qabaan gabadha ninka maxramkiisa ah inuu ka eegi karo un meelaha had iyo jeer markay shaqaynaysa guriga iska dhex joogto muuqda, laakiin meelaha kale aanu eegi karin. Waa madhab almaalikiya walxanaabila. Waraabicu, nooca afraad ee nadarku waa nadar, waa eegmada uu eego ay ila alajnabiyati, gabadh ajnabika oo maxram iyo xaas toon aanu ahayn, oo u eego liajli nikaax, ay liajli xaajati nikaax, guur awgii uu eego, inuu guursado inuu doonayo awgeed buu eegaya. Fayajuusu waxa bannaan, bal yustaxab, banaani qura maaha, waxaa sunno ah ila lwajhi inuu ka eego, an yandura minha inuu ka eego ila lwajhi, wejiga iyo walkafeyn, wejiga iyo labadaa cukur, gabadhii uu guur ka doonaya wey, bimacnaa uu go'aansaday inuu guursado. Haddaanu go'aansan gabadha inuu guursado xataa ma eegi karo, waa inuu go'aansaday inuu guursado. Wejiga kafeynka daahiran oo baatinanba waa ka eegi karaa, lakiin meelaha kale ma eegi karo. Inay u idantaana shardi maaha, iyadoon ogoleyn buu meelaha ugu dhuuman karaa ama si kadisa intuu ugu soo galo uu eegi karaa. Nabigu wuxu uhi ida khaطba axadukum almarأة fain istataaca an yandura ila ma yadcuuhu ila nikaaxi falyafcal. Midkiin haddii uu gabadh go'aansado inuu guursado, yanaa haddii uu awoodo inuu ka arko wax guurkeeda ugu yeedha oo bimacnaa qanciye, ha eego. Goormuu eegaya? Bacda alcazmi calaa nikaaxiha, markuu go'aansado inuu guursado, qabla alkhidba, intaanu guurka u sheegin iyadiyo weligeeda toona ayuu eegaya. Waayo de waxaa dhici karta bay leeyihin hadduu u sheego guurkii oo u bandhigo oo markuu eego dabeetana ay qancin weydo oo wuxuu sheegay uu ka noqdo, dee arrintaas way dhibaysa. Marka adoon afkaa juuq ka odhan oon guurba kala hadal, horta marka hore iska eeg, hadday ku qanciso markaa u sheeg guurka. Weliba waxaa shardi kale way ku xidhayaan eegmadaas, waxay leeyihin waa hadduu rajeynayo inay guurka ka aqbasho, laakiin gabadh ay ula badantay inaanay guur isaga ka aqbalahayn, inuu iska go'aansado inuu guursado dabeetana uu iska eegaa uma banaana. Waayo haayadii wixii loo socdo guurkaaba macduumaba, wax jira baan ahayn. Ma taaban karaa? Maya, ma taaban karo. Haddii inuu eegaanay u fududaana ruux dumar u dirsan karaa bay yidhahdeen oo u sifaysa. Oo asalku waxa weeyaan gabadh uma banaana inay gabadh kale nin u sifayso. Tira waa sidaa, waa gacmeheedu waa sidaa, wejigeedu waa sidaa, baryaheedu waa sidaa, kubkeedu waa sidaa, ma banaana taas. Rasuulkaa nahiyey calayh isalatu wasalaam. Laakiin hadduu gabadhaa doonaya inuu guursado, isagu inuu arka ay u suurtoobi weyday, gabadh u soo eegto dabeetana uga warramta, markaa waa u dirsan karaa, waanay u sifayn kartaa. Gabadha lafteedu ninka inay iska eegtaa waa sunne, haddii dee ay inay guursato ay doonayso.
Waxaa inta aan cawrada isaga ka ahayn bay ka eegi kartaa. Cawradiisuna waa maa bayna surati warukba, xundhurta jilibka inta udhaxaysa intaan ahayn o dhan way ka eegi kartaa. Wlkhaamisu nooca shanaad ee nadarku waa nadar, waa eegmada uu eego gabadhii lilmudaawaat, daaweyn awgeed uu eego, sida inuu toobayo tusaale ahaan, ama uu sarayo alfasd uu ku samaynayo, ama dee cilaaj iyo daaweyn kale kuwa sida dhakhaatiirtan imika aynu naqaan, intuu ka eegi karaa. Fayajuusu waxaa bannaan ay nadaru abiibi, dhakhtarkii eegistiisaa bannaan, min alajanabiyati uu ka eego ila almawaadici meelaha alatii taasoo yaxtaaju ilayha u baahan yihi, oo fi lmudaawaati xagga daaweynta uga baahan yahi. Gabadhii soo ajanabi kamaa ninka dhakhtarka ma odhan karo waxa weeyaan meel walba fayd, ila maxramkeedii maaha, ninkeediina maahe. Meelaha daaweyntu ay ku xidhanto ayuunbuu ka eegi karaa, xataa meelahaasi alcawra almuqalladaba ha noqdaane. Oo Umu Salamo waxaa toobay nin toobniile ahaayoo Abudaybe la odhan jiray. Nebigay arrintaa uga fasax qaadatay, nebiguna alayh isalatu salaam uu ogolaaday. Laakiin sideedaba inay gabadhi u tagto dhakhtar ama daaweeye ajanabi ka ah oo dabeetana uu eego daaweynta awgeed, waxay bannaantahay marka shuruud la helo. Shuruudda waxaa ka mid ah gabadh daaweyn karto xanuunkaa ka daaweyn karta waa inaanay jirin. Hadday ruux dumara oo xanuunkaa ka daaweyn karto oo cilmigiisa le ay joogto, inay nin u tagto oo cawradeeda u arko uu faydfaydo ma banaana. Xataa gabadh gaalada hadday ta gabadha gaalada bay dooranaysa, oo ninka muslimka ee ajanabiga ka ee dhakhtarkaa way ka leexanaysa. Inuu dhakhaatiirta maanta dee looma yaqaanaba inay sidaa yihiin. Waxaa laga yaabaa gabadhu inaan iskuba hawlinba inay ruux dumar oo dhakhtarada ay raadsato. Irbaddaa u fududoo waxaa laga yaabaa in gabadh irbad ku muddo inaan raadsanba, oo ninun ay tidhaahdo igu muddo. Shardiga labaadna waxay yidhaahdeen gabadhu markay u gelayso nin ajanabi ah oo dhakhtara oo kashfinayo, waa in maxramkeedu la joogo, inankeedii, walaalkeed, wahaakada, ama ninkeedu waa inuu la joogo, hadday addoontay sayidkeedu waa inuu la joogo, kuwaas waa inay la joogaan. Tan waxaa la mida raggu ruux dumara oo dhakhtarada oo kashifta oo dee meelo cawradooda ka mida aragta ama taataabata uma tegi karaan inta ay helayaan nin daweeye. Wasaadisu annadaru waa eegmada lishahaadati, marag awgii loo eego qofkii, taxamulan wa aadaa'an laha aw calayha. Gabadhii baa lagu marag furaya ama iyadaa loo marag furaya. Marka hore arrinta markhaati laga noqonaya la eegaya, marka dambe lagu marag furayana waa la eegaya. Marka kana aw lilmucaamalati aw inadaru ama eegmada loo eegayo lilmucaamalati, heshiis lala gelayo ama mucaamalo dhex maraysa, si wax laga iibinayo ama laga iibsanayo kale, ama laga kiraynayo ama laga kiraysanayo. Fayajuusu lahu waxaa u banaan annadaru eegmada minha iyada uu ka eego ila lweji wejiga khaasatan, yanaa gaar ahaan wejigunbuu ka eegi karaa. Gabadha uu doonaya hadhow inuu markhaati furo ama inuu ku markhaati furo, markuu markhaati noqonayo wejigunbuu ka eegi karaa, hadhow markuu ku markhaati furayna wejigeedunbuu eegi karaa. Hadduu la mucaamaloonayo wax uu ka iibinayo ama ka iibsanayo ama ka kiraynayo ama ka kiraysanayo, ila qofka mucaamala dhex marayso waxbaa ka soo noqon karee, wejigunbuu eegi karaa. Inta kale wax baahiya oo loo qaba ayaan jirin eegmadeeda. Wasaabicu nooca toddobaad waa nadar waa eegmada ila alamati addoonta uu eego cinda ibtiyaaciha ay cinda ishtiraa'iha, cinda shiraa'iha, markuu iibsanayo addoon buu doonaya inuu iibsado, intuu ka eegaya. Fayajuusu waxaa bannaan annadaru eegmo ila almawaadici meelihii uu eego, allatii mawaadicdaasoo yaxtaaju u baahan yahay ilaa taqliibiha, rogrogisteeda, meelaha dee jidhkeeda ka mide uu doonayo inuu hubsado nooca ay yihiin uu garto, dee uu kuba iibsanayaba.
Meelaha inuu ka eegaa u bannaan, sida dee lugaheeda iyo gacmaheeda iyo inay bed qabaan, dee gacmaha iyo lugaha inay bed qabaan iyo timaha iyo, lakiin dee cawrooyinka hoose iyo meelaha u dhaadhici maayo hataa markuu addoonta iibsanayo. Dumarka laftoodu ragga ajanabiga kaa ma eegi karaan ilaa mawaadicda ay bannaantahay ninku inuu gabadha eego mooyaane. Meelaha ay bannaantahay ninku inuu gabadha eego ayuunbaa gabadhan ay u bannaantahay inay ninkii eegto. Ilaahay baa dumarka laftooda yidhi waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihin. Dumarka mu'minaadka waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow araggooda ha ka laabaan ragga, ha ka laabaan. Labada dumara hadday labaduba muslimiin yihiin, inta ninku uu ninka ka eegi kara iska eegi karaan, maa bayna surati warukba. Gabadha kaafiradda ah gabadha muslimadda waxay ka eegi kartaa un maa yabdu cinda almihna, xubnaha muuqda markaad gabadhu ay shaqaynaysa gurigii ay ka shaqaynayso. Aragga aynu nidhi wuu bannaan yahay mid shardi ku xidhan iyo mid kaleba. Wuxuu bannaan yahay uun marka laga yimaado addoontiisa istimtaaceedu u bannaan yahay xaaskiisa marka laga yimaado, ida kaana bigayri shahwa, haddaanay shahwa la socon. Haddii shahwa iyo dareen hamadeed uu la socdo ma bannaana araggaas. Meel kastoo in la eega aanay bannaano in la taabtaana ma bannaana. Faslu fima laa yasixu nikaaxu ila bihi. Fasalkan wuxuu kaga hadlaya waxyaabaha la'aantood guurku aanu ansax ahayn, oo arkaantii nikaaxa iyo arkaantaa shuruuddeediiyabu halkan uu ku xusaya. Wuxu uhi walaa yasixu ansixi maayo caqdu nikaax, meherintii ansixi mayso ila biwaliyin, weli mooyaane wax kale ku ansixi mayso, ilaa bimuwaafaqati waliyin, weli inuu arrintaa waafaqo, aw wakiilihi, dee wakiilkiisuna isagunbuu la mid yihi. Oo gabadh weli la'aan guurkeedu ansaxayaa ma jirto ilaa xagga dambe wuxuu ku sheegi doono mooyaane, dee inuu xaakimkii weligu u noqdo haddii weliba aanay lahayn ama la waayo weligeedii. Ilahay baa walaa tunkixu lmushrikiina xataa yuuminuu, mushrikiinta ha u guurinina dumarkiina. Marka raggu inayin kuwa wax guurinaya ee dumarka guurinaya ayaa aayaddu sheegtay. Waida dallaqtum الnisaa fabalagna ajalahuna falaa tacduluuhuna an yankixna aswaajahuna. Yaana dumarkii la fura ee cadadbaxay haddii raggii furay ay doonayaan inay dib u guursadaan iyagoo ay raalli isku noqdaan, ha u diidina buu ihi Ilaahay. Marka dee diidmaduna waxay muctabar tahay haddii diidmadiisu ay shaqaynayso. Haddaana diidmadiisu shaqaynaynba gabadha guurkeeda aanu weligu shaqaba ku lahayn, nahyigani maba yimaadeen. Waankixu alayaama minkum asaalixiina min cibaadikum. Nabiguna wuxu uhi laa nikaaxa ila biwaliyin, xadiid Abi Muusa Alashcari. Bilaa weli guur ansixi maayo. Ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyaha fanikaaxuha baatil. Gabadh kastoo weligeedoon guurin guursata guurkeedu waa baatil buuri nebigu alayh isalaatu wasalaam. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajiya baa wariyey. Marka haddii aanay xataa gabadhu weli lahayn, waa maxkamaddaa guurinaysa, xaakimkaa weli u noqonaya. Weligeedu hadduu joogana lagama kaxayn karo. Weligeedii baan intaan weydiisan lahaa baan ka kaxaynaya, waan masaafaynaya, waan fogeynaya, waan xadaya, markaan fogeeyaan meel la tagaabaa deetana meherii qabanaya, wax jira maataas. Masaafadan iyo waxaana qolooyin mutaakhiriina baa sheegay oo weliba aan badnayn, oo in haaba alweliyudii bay in ghuyiba ku dareen. Hadduu weligeedu maqan yahay, masaafatu safar ya ka badan ku maqan yahay, haddii la maqnaysiiyo weligii, see lagu maqnaysiinaya? Waa in gabadhii laga kaxeeye meesha weliguu joogo, masaafatu safar la geeyo. Waxaas wax ansaxaya ma. Xataa haddii weligeedu uu maqan yahay ama laga maqnaysiiyo, hadduu guurku ansixi lahaa wuxuu ansixi lahaa hadduu xaakim guuriyo. Laakiin wadaad meel uu ka soo galo Wilaayada wadaadnimada uu gabadha weli ugu noqdaa ma jirto. Wadaad meelaha iska fadhiya u geynaya ama weligiibaa maqan buu odhanayaayo wadaad halkan iska fadhiyabaa isaga meherinaya. La, waa inuu qaadi yahay, ugu yaraan maaduun sharciya waa inuu yahay. Xataa gabadhu haddaanay weli lahayn ama weligeedii meeluu ku maqanya aan la garanahayn oo dee laga quusto meel lagu hagaari jiray, waa inuu qaadigu guuriyo. Wayaftaqiru wuxuu u baahan yahay alweliyu weliga iyo washaahidaani labada markhaati ilaa siti sharaa'ia, oo ka gabadha weli u noqonaya guurinaya iyo labada markhaatiyaasha ka noqonaya lix shardi baa laga rabaa. Haddii lixdaa shardi laga waayo waxba ma ansaxayaan. Alislaamu alula alawalu, shardiga koobaad alislaam waa islaamnimo, oo gabadh muslimada gaalma guurin karo. Wlmu'minuuna wlmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd walan yajcal allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Markhaatina ma noqon kara gaal, waayo cadli maaha, aamin maaha. Thani shardiga labaadna, markaa waa markay gabadhu muslimo tahay. Thani shardiga labaadna albuluuqu waa qaangaadh, oo ilmo yaroon qaangaadhin weli ma noqon karo. Wathaalithuna alcaqlu waa miir qabo, qof waalani weli ma noqon karo. Iyagaaba mas-uul laga yahy labadaasi oo masaalixdooda iyo dantooda loo ilaaliya. Waraabicuna alxuriyatu waa xornimo, oo weli ma noqon karo addoon fii iijaabi nikaax, laa wilaayata lahu calaa nafsihi, naftiisa aanu maamulinba oonu mas-uul ka ahayn, marka weli cid kale ma noqon karo. Markhaatina guurka kama noqon karo, xataa looma wakiilan karo iijaabu nikaax. Waxaan ku wakiishay inantayda inaad guuriso, ma ansaxayso. Laakiin qabuulka waa loo wakiilan karaa inuu u aqbalo nin guur. Waalkhaamisu addukuuratu waa labnimo, oo gabadhi gabadh weli uma noqoto. Sida aanay gabadhu iyadu isu bixinayn baanay gabadh bixin karin. Walaa tuzawiju lmar'atu lmar'a walaa tuzawiju lmar'atu nafsaha buri nebigu alayh isalatu wasalaam. Guurka mara kama noqdaan dumarku saasoo kale, tiradoodu intay doonaysaba ha noqotay. Wasaadisuna alcadaalatu weeye, qof cadli oon faasiq ahayn waa inuu yahay, waa inaan fisqi lagu ogeyn. Qowl baa wuxuu leeyahay, saas waa sida mashhuurka fi lmadhab, inay cadaaladdu shardi u tahay weliga, markhaatiyaasha iyaga shardi bay u tahay. Lakiin qowl fi lmadhab baa wuxuu leeyahay weliga cadaalad looma shardiyo. Akaru ahlicilmina saasay ku tegeen, ahlucilmiga badankoodu, weliga inaan cadaalad loo shardin, xataa hadduu weligu faasiq yahay gabadha weliga u yahay inuu guurin karo. Waayo waxay leeyihin si kastoo uu faasiq u yahay, sida haalibka ah gabadha uu mas-uulka ka yahay meel xun dhigi maayo, si kastoo uu lafihiisa ugu daran yahay. Ilaa annahu laa yaftaqiru, hase haatee uma baahna nikaaxu dhimiyati, gabadha dhimiyadda guurkeedu, ilaa islaami lwaliy. Gabadhii markaa yuhuudiyadda ahayd ama kiristaanka ahaydee kuwa jizyada laga qaado ka mid ahayd, guurinteeda shardi uma aha weligeedu inuu muslim yahay, oo aabbaheedoo dee dhimiyabaa guurinaya, siduu dee ay isu dhaxlayaan bay isu guurinayaan, iyagaa awliye isu ah. Walaa yaftaqiru uma baahna nikaaxu lamati, addoonta guurinteedu, ilaa cadaalati sayidi uma baahna, sayidkeedu inuu cadli yahay, waayo sayidku welinimo ku guurin maayo addoontiisa, muxuu ku guurinayaa? Bilmilki, lahaanshaha uu leeyahy, lahaanshahana cadaalad looma shardiyo. Kadalika ka guurinaya hadduu yahay xaakimka, xaakimku inuu cadli yahay shardi maaha, faasiq ba ha noqdee waa guurin karaa. Halkan wuxuu kaga hadlaya inu ku gebagabayneynaa tartiib alawliyaa, ragga dumarka guuriye ee weliga u noqdaa say u kala horeeyaan. Wa awla alwulaati buu yidhi, kuwa dumarka weli u noqda kuwooda ugu dhowi ama kooda ugu dhowi alabu, aabbaha weeye. Aabbaha cid laga horraysanaya ma jirto, waayo cid uga naxariis badan inantiisa oo uga lexa jeclo badan ayaan jirin. Ragga kale ee gabadha weli u noqdoo dhamina isagay soo marayaan, oo awowgu isaguu soo maraya, walaalku isaguu soo maraya, inanku ama isaguu soo maraya.
Qaala inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayn cala an taajuranii amaaniya xijaj. Nabiguna alayh salatu salam hablihiisa isaga guuriyey oo bixiyey. Ta kale, alwaladu waa hibatun lilwaalid, waa wax Ilaahay uu hibeeyey. Marka cid isaga ka xigtaa ma jirto. Hadduu aabba joogo, shuruuddii walaayadana laga helo, cid kaloo guurin kartaa ma jirto, cid isagu wakiisho u fasaxa mooyaane. Uma aljaddu, awowgii baa ku xiga, abulabi, aabba aabbihii ahaa. Oo abulab waxay meesha ka saaraysaa awowgii aabbo hooye ah, awowgii hooye weli maaha isagu, si aanuu dhex lahayn ayaanu welina ugu noqon karin. Awowgu marka awowga koobaad buu noqon karaa, ka labaad, ka saddexaad. Goormuu gabadha weli noqon kara? Markaanu aabbuhu joogin. Hadduu aabbuhu joogo, wakaala ayuunbuu weli ugu noqon karaa. Uma alakhu baa ku xiga, walaalkii, lilab xaalo u sugnaaday aabba iyo walummi hooyo, oo alakhu shaqiiq, oo markaanu aabba joogin awowna joogin, gabadha weligeedu waa inanka ay walaalaayiin, ninka ay walaalaayiin ay isku aabba iyo hooye yihiin. Wa aqwa alcasabaat bacda alaabaa, aabba iyo awowiya marka laga yimaado, alakhu shaqiiq casabada kale isagaa ugu xoog badan waay. Uma alakhu, walaalkii baa ku xiga, lilab, yacanaa xaalo u sugnaaday aabbe oo ina aabbe uu yahay, oo markaa saddexdaa hore ayna jirin baa walaalka isku aabba yihin uu weli u noqonaya, oo maqaama shaqiiq buu soo fadhiisanaya. Uma ibnulakhi baa ku xiga, walaal inankii, lilab xaalo walaalkaasi u sugnaaday aabbe iyo walummi hooyo. Wain safala, hoos baa u dhaadhace, oo aabba ma jiro, awow ma jiro, akh shaqiiqi ma jiro, akh liab ma jiro. Yaa ku soo xiga? Inanka dee eddada ay u tahay walaalkeed uu dhalay, walaalkeeda ay isku aabbihi hooyooyinku dhalay ayaa ka horeeya walaalkeeda ay isku aabba yihiin ka u dhalay. Wuxuu uhi uma ibnulakh baa ku xiga, walaal inankii, lilab xaalo walaalkaasi walaal ina aabba uu yahay. Walaalaha xagga hooyo wilaayada waxba kumale iyagu. Gabadha ninay xagga hooyo walaala ka yihiin weli uma aha, waayo casabadaba kuma jiraan kuwaas. Uma alcamu, adeerkii baa ku xiga, kuwaa la sheegay. Alcam ashaqiiq baana ugu soo horeeya, kay aabbaheed isku hooyiya aabbayin. Haddaanu kaasi joogin, ka ay hooyadeed, ka ay aabbaheed isku aabbayin. Adeer ma jiro, in adeerkaa meesha soo fadhiisanaya. In adeerkiina saasuu u kala horeeya. In adeerka ka adeerkeed uu dhalay, adeerkeeda aabbaheed isku hooyiya aabba ahaayeen baa adeerada kusoo xiga. Kaa haddii la waayo ayaa ka adeerkeeda aabbaheed isku aabba ahaayeen uu dhalay meesha uu soo gelaya. Uma ibnuhu baa ku xigo, ibnulcamki weeye, waa in adeerkii. Calaa hada tartiib, tartiibta noocaasa ayaanay ku soconayaan oo saasay u kala horeeyaan la sheegay. Gabadha inankeedu miyaanu guurinayn? Inankeedii laguma darine. Laa yuzawij bilbunuwa, inankeedu kuma guurin karo inuu inankeedii yahay, weli uguma noqon karo. Laa mushaarakata bayna wa bayna alummi fi nasab, waayo waxa weli gabadha loogu noqdaa qaraabanimo xagga nasabka iyo abtirsiinta ka timi, taasina uma dhaxayso. Marka falaa yactani bidafci alcaar canhu, ceeb isaga soo gaadhaysa oo uu iska difaacayo markuu gabadha guurinayo uu iska ilaalinayaan meesha aan jirin. Eeg, qaraabanimada hooyanimada ku timi iyadu wax ka soo qaad ma leh. Waynagii nidhi walaalkeeday isku hooye ahayn ma guurinayo sooma. Markaa qaraabanimadii xagga hooye ka timi waxbamay tarin haddaanay la socon mid xagga aabbo ka timi. Marka inankeeda dee qaraabada ay yihiin waa qaraabanimo xagga hooye un ka timi. Laakiin inanku hadduu hooyada la nasab yahay oo cid isaga markaa ka horeysa marka tartiibtii awliyada la eegana aanay jirin, nasab buu hooyadii ku guurin karaa. Tusaalahaan waa inankeedii. Dhinac kale haddii laga eegana waa ibnu ibni camiha, oo gabadha waxa guursaday in adeerkeed ruma, in adeerkeed ruma ayay inan u dhashay. Inankaa hooye way u tahay, hooyanimadaa weli ugu noqon maayo.
Laakiin cid kale oo uga dhowey haddaanay jirin, inuu inadeerkeed dhalay ayuu weli ugu noqon karaa, ila inadeerkeed baa dhalay. Faida cudimad haddii la waayo alcasabaatu baa la waayey, kuwii casabadaa xagga nasabka casaba uga ahaa, falmawlaa kii walaha lahaa ee almuctiqu ee xoreeyey baa gabadha guurinaya, ee dee weliba dakarka ah mid lab ahaa, dee gabadh xoreyse weli gabadhi ma noqoto. Gabadhii cid nasab weli ugu ahba waa la waayey, addoon bay ahaan jirto, nin xoreeye baa jira, ninkaasaa weli ugu noqonaya xoreyntu xoreeyey, waa nooc qaraabanimo weeye. Alwalaa luxmatu ka luxmati nasab buuri nabigu alayh salatu slam. Uma casabaatu baa ku xiga, isaga casabadiisii kii xoreeyey ma jiro, kaa xoreeyey casabadiisaa meesha soo gelaya. Uma in fuqida haddii la waayo alawliyaau min anasabi walwalaa, kuwii xagga nasabka weli uga aha gabadha iyo xagga walaaga iyo xoreynta, alxaakimu zawajaha alxaakimu, waxaa guurinaya xaakimka meesha ay joogto cidda xaakimka ka ah, dee madaxweynaha sare ah ama cidda hawsha u xil saaray. Nabigaa yihi asultaanu waliyu man laa waliya lahu, xaakimku isagaa weli u ah gabadha aan weli lahayn, weli xagga nasabkaa male, mid xagga walaagaana male. Waxaa kaloo xaakimku uu guurinayaa idaa cadala alwaliyu binasab aw alwalaa, haddii gabadhii guurkii sabab la'aan uu ugu diido kii weliga u ahaa, dee waa xaq lagu leeyahy inay hablaha bixiyaan ay guuriyaan, xaqii hadday sabab la'aan markaa diidaan dee xaakimkaa xaqaa la wareegaya. Tartiibta noocaasa haddii la khaldo iyadoo kii dhowaa uu joogo mid ka fogi uu guuriyo, ma ansaxayo nikaaxu, laa yasixu nikaax. Xataa hadduu cadliyo oo kii dhowaa uu diido uu idhahdo inantaa ninkaa u guurin maayo, ka fogi guurin ma guurin karo. Walaa tantaqilu wilaayatu ila labcad, ka fog u guuri maysa wilaayadu. Xaggee u guuraysaa? Xaakimka. Maxaa meesha la diidaya? Waxaa la diidaya inay dadkii isqabsadaan oo iscolaadsadaan. Oo tusaale ahaan aabbaheed baa diiday inantii inuu guuriyo, walaalkeed ma guurin karo, lama odhanayo wilaayad walaalkeed bay ku wareegeysa, ila walaalkeed iyo aabbaheed baa isku xumaanaya markaas sooma, odaygiioo diidan hadduu inanka bixiyo, qaraabo goysnimo iyo colaad baa ka dhalanaysa. Hawsha waa inuu xaakimku la wareego, dee qadiyadda intuu eego bal waxa loogu diidayo waxaa waa inuu isagu guuriyo. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.